Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa soo baxay amar go'aan maxkamadda Washington State ku taalo, gaar ahaan magaalada Seattle ee federaalka ah. Waxay soo saartay go'aan jabinaya xayiraaddii madaxweynaha uu saaray qaxootiga iyo fiisooyinka kale lagu soo galayo. Taa micnaheedu waxaa weeye, waxaan baryahan la soconnay maxkamado kala duwan oo waddanka ka mid ah inay siyaabo kumeel gaara ay u xakameynayeen xayiraaddii madaxweynaha uu saaray dad ka soo jeedo toddoba waddan oo Muslim u badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan, Yeman, Ciraaq, Iraan, Libiya. Toddobadaa waddan oo intooda badan majority-gu ay Muslim yihiin, dadka ka imaanayay ee fiisooyinka kumeel gaarka ah iyo fiisooyinka joogtada aba watay uu ku xakameeyey inay kusoo galaan, iyo qaxootiga Syriana qaxootiga kasoo gelayay bataatanba la joojiyo. Waxaa marka arrintaas iyada ay abuurtay jahwareer badan oo sharciyadeed oo loo arkayay in wareegtada madaxweynaha uu soo saaray meelo badan oo ka mid ah, qaybo ka mid ah, ay dastuurka waddankan ay jabineen iyo shuruuc kale oo baarlamaanka uu soo saaray. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhacday inay markii ugu horreysay maxkamad ku taalla New York inay dacwad lagu oogay, lagu challenge garaynaya amarka uu madaxweynaha soo saaray. Amarkii maxkamadda marka waxay hakisay si ku meel gaara in dadkii iyaga ahaayee airportada joogay markii iyada ahayd inaan dadkaas iyaga aan la sii daayo. Labada weliba dadka laga dhigay tusaalaha ama mas'uulka ka ahaa dacwadahaasayto class actionka ama dad badan oo kale inta badan maxkamaddii lasoo hordhigayay, labada qof ee ugu horreeyey waxay ahaayeen dad Ciraaqiyiina oo la soo shaqeey runtii ciidamada Maraykanka, turjubaanana u ahaa. Arrintaasoo inta badan marka aad lawyer tahay aad soo qaadanaysa cases-ku marka ay badan yihiin, kuwaad isleedahay gaar ahaan way socon doonaan ama gaar ahaan way u muuqdaan inay, ma aragtay, not only sharci ahaan balse ma taqaannaa xagga dareenka dadku wuu taabanayaa, in lagu bilaabay maxkamadda runtii lagu guuleysto arrinta iyada ahayd. Tii markay dhacday oo ay hakisay, waxaa kaloo soo baxay jahwareerkii ay wareegtada abuurtay. Waxay saamaysay dadkii green cardka haystay, waxay saamaysay dadkii fiisooyinka rasmiga waddankan kusoo gelaya green cardka ku helaa ee dadka citizeninka ay u xareeyeen xaasaskoodii, caruurtoodii, waalidiintood. Waxay saamaysay dadkii fiisooyinka meelgaarka imanaya ee booqashada ku imanaya waddankan, ee ku imanayay dalxiiska ku imanaya, ardanimada ku imanaya. Waxay saamaysay dadkii waddankan ka baxsanaa ee baasaboorada, labada baasaboor ama dual citizenka ahaa, oo laakiin waddan ahaan ka soo jeeday markoodii hore toddobada waddan mid ka mida, way saamaysay arrintii. Marka wiigan oo dhan waxaa socday inay wixii ay timaado hufanaan badan oo ah say waxaan u socdaan. Okay, dabayaaqadii hadda waxay isugu soo ururtay, wixii o dhan ma geli karna maadaama uu waqtigu inagu yar yahay. Waxay ku soo ururtay inaan green cardki xataa marka dambe White House ay qirteen inaan uusan saameyneynin amarkii uu madaxweynaha soo saaray, inuusan saameyneynin. Marka waxaan rabaa inaan kala qaado dadka green cardka haysta ee waddanka soo galayo inaanan uusan ban garaynin ama xayiraadda aysan qabanin, si toos usoo geli karaan ayaa finally u noqday oo dadka green cardka haysto. Dadkii fiisooyinka haystay, labada fiisooyin ay kala ahaayeen ama wadanku galku waa fiisooyinka waddanka lagu soo gelaya dadka u imanayay sida kumeel gaarka ah ee ah booqashada iyo ardaynimada iyo kuwa kumeel gaarka ee kala duwanba. Dadkii imanayay ee fiisooyinka haystay waa laga kansalay, taasoo marka ay suuro gashay inay dadkii ay imaan kari waayaan. Dadkii horey loo siiyey iyo dadkii diyaarka u ahaa ama ballamaha lahaa inay qaataanba kulli in laga hakiyey. Waxaa kaloo iyadana laga hakiyey dadkii fiisooyinka tooska ah kusoo gelayay. Dadka citizenka ah waxaad ogtihiin markuu xaas iyo caruur iyo waalid u xareeyo ee ay soo geli lahaayeen, waxay inta badan helaan, waxaa la siiyaa stamp. Markay safaaradduba fiisahoodu wuxuu tusinayaa inay dadkan ay haystaan waxaan la yidhaahdo green cardka oo temporary ah, lawful permanent resident temporary I-551 ba stamp baa ugu qoran, taasoo macnaheedu yahay green card rasmi ah weli ma haystaan ilaa ay kasoo caga dhiganayaan Maraykanka. Markay soo caga dhigtaan ayaa nimanka la yidhahdo CBP da waxay u saaraan endorsement wax la yidhahdo ama stamp kale u saarayaan, markaasuu green card noqonayaa. Dadkaa laftooda way saamaysay. Maalmahan dacwadihii u badnaa dadkaasoo kale ahaayeen oo xafiiskayga xataa uu ka mid yahay aan ka qayb qaadanayna dacwad Washington DC ka socota oo arrimahaas ito lagu challenge garaynaya, dad client oo dadkoodii familigooda ay u imanayaan habeen dambe ay xataa soo gelayaan. Tii waxaa kaloo uu saameynayay sharcigii dadka qaxootiga ah ee ka imanaya toddobadaa waddan. Wuxuu saameynayay dadka qaxootiga ah Syria ka imanaya bataatanba inayna soo geli karin. Ayadoo marka halkaa wax marayaan ayaa hadda markaan soo fadhiistay inaan faahfaahiyo, waxaa amar ka soo baxay maxkamad Washington ku taalla, Washington State, oo ay ku block garaynayso maxkamadduna oo ay ku hakinayso qaybihii ugu muhiimsanaa ee inta badan uu jahwareerka ka jiray ee wareegtadii madaxweynaha, taasoo micnaheedu uu yahay dadkii fiisooyinka haystay inay soo geli karaan, dadkii fiisooyinka aan la siinin ee ballamahoodii u socdeen inay ballamahoodii toos u noqon doonaan, ay maarata wax laga bedeli doono. Waxay kaloo ay sahlaysaa in dadkii qaxootiyada ahaa ee jidka kusoo jiray ama rabay inay soo baxaan inay xayiraaddii hadda laga qaaday awooddan. Balse hal aan faahfaahin aan afeefto, maadaama arrintan ay hadda cusub tahay, sida ay u dhaqangeli doonto ama u hirgeli doonto waa arrin kolley weekendigan dhexdiisa la kala ogaan doono. Waxaan hadda arkayay in waxay amarkaas ka dhigan tahay, waxay faraysaa qaybta fulinta oo uu ka mid tahay xafiiska hay'adda socdaalka iyo hay'adda arrimaha dibadduba oo madaxweynaha hoos tagto, qaybta fulinta la yidhaahdo, ayay amar ku siinaysaa inay fiisooyinkii ay shalay toole la noqdeen ama ay revoke gareeyeen ay dib u sii daayaan oo tii aysan soconaynin, dadkii kale ee ballamaha u socdeen ay soconayaan, dadkii fiisooyinka haysteen ay soo geli karaan, dadkii qaxootiga process ku socda iyadana ay soo geli karaan. Haddaba dagaalkuma dhanna. Waxaa dhici doonta oo aan qiyaasayaa in dowladdu ama qaybta fulintu ay ka qaadan doonto racfaan. Waa wax la filayo. Racfaanka markay ka qaadato, maadaama ay dacwaddan hadda u dambeysay ay ka dhacday Washington State, waxay noqonaysaa maxkamadda sare ee la aadayo mid ku taallo iyadana California oo Ninth Circuit la yidhaahdo. Taasaa marka waxay noqon doontaa inuu iyadana ka dhaco dood in la eego garsoorihii hore go'aankuu gaadhay inuu waafaqsan yahay sharciga iyo in kale. Waxaa kaloon rabaa inaan dadku faahiyo oo wareero badan ay ka jiraan, say isu wada waafaqayaan maxkamadahan kala baahsan ee waddanku waa waddan ballaaran. Maxkamad New York baa wax soo saartay, Washington State baa ayaa arrintan saamaysay. Waxay kaloo go'aan ka soo baxeen maxkamad ku taalo Boston oo Massachusetts, iyada lafteeda inay ka soo baxeen. Say marka waxaan oo kale dadku inaan fahansiiyaan rabaa, maxkamadaha federaalku waxay u qaybsamaan iyagoo laftooda saddex level bay kala leeyihiin. Qayb waa qaybta koobaadoo federal districtiga koore ee hore weeyaan, qaybana waa qayb circuit courtiga la yidhaahdo, kuwii dhexa ah weeye. Kadib waxay mataqaana iyadan waxaa jira maxkamaddii ugu sarreysay oo Supreme Courtiga ah. Hadda waxaad moodaa inkastoo maxkamadii intoodii badnaa ay isku raaceen si kumeel gaara in loo hakiyo wareegtadan oo ay u arkaan inay dastuurka ka soo horjeedo, waxaase dhacday maanta iyadu lafteedu inay maxkamad Boston ku taallo ay madaxweynaha qaybo ka mida inta badan ay ku taageertay inuu wareegtadiisu ay tahay sharciga aysan ka hor imaanaynin oo aan ma aragtay temporarygii hadda ka hor la saaray laga joojin karo oonan mataqaana uusan sii socon doonin baa jirtay. So marka waxaa jirtay maxkamado badan oo dhahayo wareegtada madaxweynaha uu soo saaray waxay ka hor imanayaan dastuurka, sharci darray noqonayaan, ama qaybo ka mid a in si kumeel gaara ugu yaraan loo hakiyo. Iyo maxkamad iyadana tiri waxaa weeye in ma aragtay si kumeel gaara xataa loo hakiyo ma mudna. Markay khilaafkaa yimaadaan, waxaa iman doonto inay ay maxkamadda sare ee waddanka ay dacwadihii tagaan. Sidaasoo marka uniformity waxaa la yidhahda inay go'aan midaysan laga soo saaro arrimahan sida ay u socon doonaan. Taa waxaan rabaa iyadoo lafteedu inay dadka clear u noqoto. Midda kale, waxyaabahan kumeel gaarka la leeyahay, maxkamaduhu waxaad ogtihiin uma design garaysna inay go'aano deg deg inta badan soo saaraan, sababtoo ah waxaa weye dacwad baa la xareynayaa, dhinac baa kasoo jawaabayo, dhinac kale iyadana mataqaana warbixin ka bixinaya, ballan baa la qabanaya, dood baa dhici doonta. Inta badan waxaan ognaa inay sanado iyo muddo badan bay qaataan. Haddaba qaabkan maalmahan lagu gelaya muxuu ahaa? Waxaa jiro marka ay dacwadda arrinta aad wadato ay dadka saamaynayso si weliba aada ay ma aragtay dhibaato aan dhaawac ay u geysanayso aanan mataqaanaa la xallin karin, waxaa kuu furan inaad si emergency ah maxkamadda aad ugu tagto. Emergency aad leedahay: garsoore, arrintan xanibaadan, xayiraadan madaxweynuhu uu sameeyey, dad jidka soo socdo hawada saaraa, dad airportadii taagan, dad intay guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen intay soo xirxirteen alaabadoodii rabay inay soo baxaan, maadaama ay xayiraadan ay saameynayso, sharci ahaanna aan u arkayno mataqaana sharcigana aysan waafaqsanayn, oo haddii dacwad weyn ballanna loo qabto aan ku guulaysan doono, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay si ku meel gaara u joojiso ayaa la codsanayaa. Dowladda iyaduna waxay la imanaysaa dood taa ka dhan ah oo dhahaysa waxaa weye madaxweynuhu wareegtada uu soo saaray waa mid sharciga waafaqsan, sidaa daraaddeed garsoore ma aha inaad hakad aad ku samayso ee fulitaanka madaxweynaha amarkii uu fulinayay. Arrintaa markay doodaa timaado ayay maxkamaddu marka dhinac qaadanaysaa. Marka hadda maxkamadaha intooda badan waxay ay arkayeen inay ay mudan tahay in la bixiyo go'aan kumeel gaara, taasoo u sahlaysa inay maxkamadda dambe ee la isugu yimaado marka iyadaa laga wada doodo meritka waxa la yidhaahdo, waxa la isku haysto si dhab ahaana. Marka beryahan oo dhan wixii socday maxkamadaha ka socday waxay ahaayeen go'aano kumeel gaar ay maxkamaddu bixinaysay, maadaama haddii aanan kumeel gaarkaa la bixinin nolol iyo dad badan oo xaaladoodii ay runtii disruption badan ku dhacayay darteed bay xakaa u bixisay. Marka sidaa daraaddeed hadda meesha ay maanta wax marayaan waxaa weeye wixii ugu dambeeyey inay maxkamad Seattle ku taallo ay soo saartay inay wareegtadii madaxweynaha uu soo saaray inihii qaybihiisi ugu muhiimsanaa oo saameynaya qaxootiga iyo fiisooyinkaba inay la joojiyey, hakadna la saaray. Taas marka waxay ka dhigan tahay waxay maxkamaddu amarkeedii haddii la fuliyo wuxuu noqonayaa qaybta socdaalka ee Maraykanku inay immediately la xiriiraan xataa airplane diyaaradaha meel walba ay joogaan si ay u soo daayaan dadkii ma aragtay ku xanibnaya soo bixi lahaa. Waxaa jira client anigoo hadda iiga mida oo aan hadda caawa maxkamaddii dacwadiisa sameynaynay oo mataqaanaa Washington laga xariinay. Qofkaasoo kale maadaama ay soo bixi lahayd Sabtida berritoola annaga noo ah habeenkeeda soo bixi lahaa, qofkaasoo kale waxaan jecel lahay amarkan inuu ka faa'iidaysan doono haddayna wax kale soo bixin. Ogaada, waxaa kaloo socda dacwaddii maanta soo baxday lafteeda waxaa laga qaadanayaa racfaan oo ay dowladdu ka qaadan doontaa oon kolley qiyaasayo taama Isniintay gaari doontaa ama Talaadada, weli lama oga. Okay, waxaa kaloon rabaa marka inaan hal midoo guud ka idhaahdo meesha ay arrintan ku dhammaan doonto. Inta badan arrimaha sida kumeel gaarka hadda dacwadihii maxkamadaha ay go'aanka uga gaadhayeen, maxkamadda weyn marka la gaadho ama Supreme Courtigaba ha noqoto maxkamadda u sarreysa marka la gaadho, waxaa ay muuqan doonta inuu madaxweynaha waxyaaba badan uu runtii ku guuleysan doono. Sababtan waan idiin sheegayaa. Marka waddankan la eego, madaxweynaha oo haysta awoodda fulinta wuxuu leeyahay awood ballaadhan marka ay timaado maaraynta arrimaha dibadda iyo xuduudaha, taasay soo gelayso socdaalladan kala duwan ay soo gelayaan, gaar ahaan weliba dadka fiisooyinka kumeelgaarka ah ku soo gelaya waddanka meesha doonaanba ha ka yimaadaana. Madaxweynuhu waxyaaba badan buu mataqaana leeway badan ama awood badan buu u leeyahay. Sidaa daraaddeed hadhowtol marka waxaa suuragala inta badan inay marka laga reebo sida ay dee usoo saareen, haddii ay heli lahaayeen dad sharciga si fiican u fahansan oo ay maareyn lahaayeen maalinka hore qaabka ay usoo saareen oo ay ka reebi lahaayeen green cardada iyo dadka kale ee waddanka sharciyada kusoo gelaya laga reebi lahaa fiisooyin keliya hadday yihiin, waxaa suuragal ahaan lahayd xataa inayna hadda dhibaatada ka dhacdayba aynan ka dhicin. Balse maadaama ay ahayd wareegto aan la marinin jaanaladii ay mari jireen wareegtooyinka ee sharciga ahaa, gaar ahaan weliba marka ay khusayso hay'ado kala duwan sida socdaalka iyo arrimaha dibadda iyo hay'ado kala duwan marka ay marayaan review process baa lagu samayn jiray. Maadaama aan wax lagu samayn sida aan maqlaynay, ayaa waxaa yimid wareegto aan dhammaystirayn oo aan meelo badan laga fiirinin ayaa soo baxday. Sidaasayna marka inta badan qaylo badan iyo wareer iyo jahwareer badan oga yimid, taasoo marka keentay inay xataa lafteeda dastuurka iyo sharciyo badan ay garab marto. Hase ahaatee waxaa iyadana meesha muuqan doonto madaxweynayaasha waddankan marka ay timaado arrimaha foreignka, maxkamaduhu waxay siiyaan waxa la yidhahda deferential, taasoo micnaheedu yahay waxaa weeye maadaama qofka madaxweyne commander in chief yahay, arrimaha dibaddana uu inta badan maamulo, waxyaabaha xuduudaha inta badan awoodo ballaadhan bay leeyihiin, taasoo sababi doonta hadhow toole qaybo badan oo waxyaabaha uu doonayo madaxweynaha inuu hirgeliyo ay suuragal noqon doontaan inay hirgalaan ay suuragal noqon doonto. Hase ahaatee waxaa la isku haystaa Maadaama uu target garaynayay wadamada toddobada wadan ee wadamo Muslim u badan ay yihiin, maadaama aan la ogolayn discrimination in la sameeyo based on religion iyo faith, aan la ogolayn mataqaana markay noqoto diin iyo diin inay maarata dadka lagu kala takooro, ama sida ay sameeyeen ay leeyihiin minority-ga dadkii ahaa ee wadamadan muslimiinta ka soo jeeday preferential treatment baa la siinayaa, markay timaado kuwa iyagu waxay si toos u jebinayaan dastuurka, kuwa iyagaasoo kale ma socon doonaan iyagu. Laakiin dhinacay ku turjumayaan waxaa weeye toddobadan wadan maadaama ay yihiin meelo ay qalalaase ka jiraan baan u dooranay, uma aanan dooran inaan Muslim oo dhan ugu jeedno, taasoo iyadoo lafteedu marka dhinac laga eego aan ahayn runtii dood meel sare gaaraysa aan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaysta caawa inaan intaa idinla wadaago oo ay tahay maxkamaddii u dambeysay hadda sida ay wax taagan yihiin waxaa weeye inay wareegtadii madaxweynaha soo saaray la laalay si ku meel gaara, balse hawshu ma dhanna qaybtii. Laakiin inta kasii horreystaana meesha soo fadhiisanin waxay ahayd green cardadu inay laga saaray oo aysan u baahnayn inay ay cafis weydiistaan markay soo galayaan ama waiver loo sameeyo, sababtoo ah green cardka wareegtadii hore ma qabanaynin, way soo geli karaan, wax hor istaagayana ma jiro. Waxaa kaloo jiro dadkii haystay I-94-ada ama qaxootiga haysta, qaxootiga iyo asylumka waddanka ka haystay balse waddanka ka baxay oo travel document ku baxay ee soo gelayay, dadkaasayta amarkii hore wuu saameynayay inay loo sameeyo cafis ama waiver loo sameeyo mooyaane. Qaybta hore taasay ahayd. Waxaa kale oo jirtay dadkii fiisooyinka kala duwan ee labada kuwa ku meel gaarka ah iyo kuwa joogtada waddanka ku imanayay, iyadana way saameynaysay oo waana xataa dadkii hore u haystayna waa lagala ceshaday, dad dambana inaan la siinayn muddadan 3da bilood ee soo socota ayuu qorshuhu ahaa. Balse arrintan waa arrin marba marka ka dambayso isbedelayso. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alla yidhaahdo, haddii ay wax kale ka soo baxaan maalmahan soo socdo, inaan la wadaagi doono bulshada haddii Alla yidhaahdo. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.